Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka Carabta ayaa afar dal ku riixaya aqoonsiga Somaliland. Waa kuway afartan dal? Maxaa uu yahay qorshaha xilligan Imaaraadka Carabta? Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Macluumaad dhammaystiran ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaawday ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo baraha bulshada kasoo muuqday iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan. Muxuu yahay qorshaha ay dowladdu xilligan ku wajahayso askartan? Maxaase ka jira dhab ahaanshiyaha in mushaaraad ay ka maqan yihiin ciidankan oo muddo sanadahan la siinin? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo waan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ibweynuhu idmo, duqeymo dhinaca cirka ayay Mareykanka ka fuliyeen qeybo kamid ah gobolka Mudug. Faahfaahin dhammaystiran ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidaada qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Haddii YouTube-keena markii kugu horreysay uu soo gaaran ay tahay, sharaf ayay noo tahay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Sidoo kalena inagu weeli safarkeena 20,000 waynu doonayno in muddo kooban gudaheeda aynu ku gaarno. Sidoo kale daawade, intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah iyo macluumaad soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa afar dal waxa ay ku riixaysaa xilligan inay aqoonsi siiyaan Somaliland, waxaana soo baxaya xogta afartan dal iyo qorshaha ay Imaaraadka Carabtu ay ka damacsan tahay. Tanise waxay guul muhiim ah uga dhigan tahay Somaliland oo u diyaar garoobaysa xuska 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqday in gooni ay isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaala ay ku dooneyso in dalal cusub ay ku aqoonsadaan Somaliland, sida ay u xaqiijiyeen Warsan News ila diblomaasiyadeed iyo kuwa sirdoon oo ka tirsan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo walaac xoogan arrintan ka qaba. Ilawareedyada ayaa sheegay in Abu Dhabi ay si gaar ah uga shaqeynayso in dalalka Eswatini, Argentina, Zambia iyo sidoo kale iyo Dominican Republic si loogu riixo inay aqoonsadaan xukuumadda Hargeysa. Bilo un kadib markii Israel ay dalkii ugu horeysay oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland ay noqotay bishii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka. Sida ay xogtu sheegayso, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor amaba ay ku beegmi kartaa 18-ka May, maalinta ay xukuumadda Somaliland shaaca ka qaaday inay u dabaaldegayso markii ay dib ula laabteen madax banaanideedii Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka ayaa Somaliland u aragta qayb ka mid ah dhulkeeda, waxaana si joogto ah ay uga digtaa in aqoonsi kasta oo shisheeye uu dhaawici karo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladii dhexe, balse muddo ka badan 35 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo si rasmi ah oo ay ku go'aamin karto in ay Soomaaliya inteeda kale ay kaga go'day. Balse waxaa dhowaan aqoonsaday Israel sanad ka hor, xubinna ka ah ee Golaha Qaramada Midoobay. Dadaalada aqoonsiga ee Somaliland ayaa sii laba jibaarmaya. Ila wareedi la hadlay Warsan News ayaa sheegaya in Eswatini iyo Argentina ay yihiin laba dal ee ugu dhow inay qaadaan tallaabadan aqoonsiga, inkastoo aysan jirin go'aano kama dambeys ah oo la xaqiijiyay ga dhawaaqi karaan dalalkooda. Eswatini oo ah boqortooyo ku taala Koonfurta Afrika ayaa ka mid ah dalalka aadka u kooban ee dunida ka tirsan welina xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leh Taiwan, waana dalka keliya ah ee Afrika ku yaala ee aqoonsan dhinaca dalnimadeeda Taiwan. Taiwan iyo Somaliland oo labaduba wajahaya diidmo xoogan oo uga imaanaya dowlado waaweyn oo ay ka tirsan yihiin ayaa sanadkii 2020-kii xafiis wakiileed waxa ay ka furatay magaalada Hargeysa, iyadoo oo xukuumadda Hargeysana ay si la mid ah ay xafiis ka furatay dhinaca iyo weliba Taiwan caasimadeeda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rumaysan in Abu Dhabi ay isku daydo in ay guud ahaan tusaalaha Taiwan u adeegsato sidii Eswatini loogu riixi lahaa tallaabo la mid ah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland.
Oo ay u aragto dowladda federaalka Soomaaliya in khatar weyn uu ku yahay jiritaankeeda. Ilawareedi ayaa sheegaya in Imaaraadka uu Eswatini u ballanqaaday taageero dhaqaale oo xoogan haddii ay aqoonsadaan Somaliland, inkastoo uusan jirin faahfaahin ay ka bixisay arrintaas inta uu la egyahay ballanqaadka dhaqaale ee sida rasmiga ah loogu fidiyey. Argentina ayaa sidoo kale si dhow loogu eegayaa dhinaca Muqdisho sababo la xiriira in madaxweynaheeda uu si weyn u taageero Israel, islamarkaana caan ku yahay in uu jebiyo xeerar badan oo dhinaca diblomaasiyadda. Argentina ayaa taageerta Israel, waxaana ay ka dhigatay tiir muhiim ah dhinaca Israel oo ka mid ah siyaasadeeda arrimaha dibadda, wuxuuna horey u ballanqaaday in safaaradda Argentiin lagu wareejin doono Qudus. Ilo wareedyo Soomaali ah ayaana sheegay in Abu Dhabi ay Talaabiib u adeegsanayso sidii ay si toos ah ay ugu aqoonsan lahayd arrintan, waxaana lagu qanciyey aqoonsiga Somaliland dhinaca Argentiin madaxweynaheeda oo muddo toddobaadyo ka hor booqasho ku tagay Talaabiib. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in dhibaato dhaqaale oo ba'an ay Argentiin ay abuuri karaan fursadda uu Imaaraadka Carabta kaga faa'iideysanayo cadaadiska iyo dhiirigelinta dhaqaale ee xilligan uu usoo bandhigayo dalalkan si ay u aqoonsadaan Somaliland. Caqabada kaga imaan karto dhinaca Midowga Afrika dhaqdhaqaaqyadan iminkan socda. Ilawareedyo ayaa sheegaya in xog badan aysan ka haynin heerka ay sida tooska ah ay dhaqdhaqaaqeeda ku qotomay aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadka ay ula baadigoobayso dalalkan inay aqoonsadaan Somaliland. Hase yeeshee, waxay sheegayaan in Zambia ay aada uga yar tahay in ay qaado tallaabada, inkastoo uu jiro cadaadis uga imaanaya Imaaraadka, sababtoo ah waxa ay xubin ka tahay Midowga Afrika. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Midowga Afrika ay si weyn uga soo horjeestaan amaba uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo dhaawici karta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah ururka. Mabda ahaan waxa uu ku dhisan yahay in ay udub dhaxaad u noqoto siyaasadda qaaradda Afrika, maadaama dalal badan ay ka cabsi qabaan in furitaanka dooda xuduudaha uu hurin karo colaado gooni ugoosad ah oo durbaba kasoo ifbixi kara guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay in sanadihii dhowaa ay waday siyaasad cadaawad ku dhisan oo lagu wiiqayo dowladda federaalka, laguna taageerayo qorshayaal gooni ugoosada. Xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa si weyn u xumaaday kadib markii Israel ay Somaliland aqoonsatay Disembar 2025-kii, tallaabadan oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay rumaysan yihiin in Imaaraadka Carabta uu door ku lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta, waxayna baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Abu Dhabi oo ay ku jiraan heshiiska la xidhiidha difaaca amniga iyo dekadaha. Muqdisho ayaa sheegtay in go-aankan uu ahaa mid lagu difaacayo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Imaaraadkana si rasmi ah uguma jawaabin eedeymahaasi culus ee kaga horyimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Fariinta Abu Dhabi ee xilligan iyo aqoonsiga Somaliland. Ila wareedyada Soomaalida ayaa sheegaya inay jirto suurtagalnimo in Imaaraadka Carabta qudhiisa uu ugu dambeyn aqoonsado Somaliland, inkastoo ay rumaysan yihiin in Abu Dhabi marka hore ay dooneyso in dalal kale ay uga horeeyaan abaabulka qorshaha aqoonsiga Somaliland. Tuhunkan ayaa sii xoogeystay kadib markii, sida xogtu ay sheegayso, falanqeeyaasha ay aada isha ugu hayaan arrintan. Imaaraadkana waxa ay si toos ah ay barahooda bulshadu ay ugu faafinayaan in ay si toosa ugu xeel dheer yihiin arrimahan istaraatiijiyadda iyo siyaasadda Bariga Dhexe, oo uu 2-dii May Somaliland si toos ah xogo uga soo ifbaxay Imaaraadka ay iftiimiyeen in qorshahan Imaaraadka uu doonayo. Somaliland ayaana si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday in ay heshay taageero caalami ah iyo dhaqdhaqaaqi diblomaasiyadeed oo xoogan, kaas oo taageeraya inay aqoonsi guud ka hesho dalalka caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan ka horsheegay golaha wakiilada Somaliland inay jiraan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo Somaliland aqoonsi ay uga helayso qaar ka mid ah dalalka caalamka, diyaargarow ballaaran looga baahan yahay in xukuumaddiisu ay sameyso.
Si kastaba ha ahaatee, qorshahan abaabulka ah ee ay Imaaraadka Carabta dusha uga riixayso aqoonsiga 40 dal ee sida tooska ah inay u aqoonsadaan Somaliland ayaa ka dhignaan doonta abaabulkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin isa soo taraya oo ay Imaaraadka Carabta ku cadaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ayaa xabsiga u taxaabday ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya. Ciidan ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed ayaa xirtay qaar ka mid a wadooyinka laga galo xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxna ciidankan oo si toosa uga soo muuqday baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ay muujiyeen cabasho ku aadan inay si toosa ay u waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in saacadihii ugu dambeysay dalabyo ay dirsadeen guud ahaan laga dhaga fariistay oo aysan jirin cid u dhaga nuglaatay oo kasoo jawaabtay baaqooda, hase ahaatee ay ku xambaartay inay xirtaan qaar ka mid a wadooyinka caasimadda Muqdisho. Waxaana ku baxay ciidan ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaana guud ahaan hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidankaasi oo qaarkoodba dagaal galay, halka kuwa kalena xogtu ay sheegayso in si toosa xabsiga loogu taxaabay. Kuwii isa soo dhiibayna waxaa xogtu ay sheegaysaa in la geeyay xarunta wasaaradda cadaaladda, halkaas oo la sheegay in cabashadoodu ay ku cabiraan. Ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay faahfaahin kaga bixinayaan dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee Soomaaliya. Marka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta duqeymaha culus ay ka dhaceen deegaano u dhexeeya Dabagalo iyo sidoo kale Warshubo oo gobolkaas hoostaga, si gaar ahna u maamusho maamulka Galmudug, iyadoo oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kumaandoosta Danab iyo saaxiibada caalamiga ah ay halkaasi ku dileen ugu yaraan 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalkan la fuliyey kadib markii la helay xogo ku aadan xubnaha la duqeeyey oo ku sugnaa goobta, iyadoo oo lagu dhuftay dhowr gantaal oo culusa. Qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laba jabaaray taageeradooda dhinaca howlgalka cirka ah oo ay siiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Welise ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda fulisay duqeyntan ee Mareykanka ah oo ay faahfaahin kaga bixinayso xogta duqeymaha maanta dhacay. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeeda qiimaha badanow. Warkan midkiisa xiintan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.